Soo jeedinaa aniga, saaxiibayaalow iyo walaalayaalow iyo dadkaygiiyow, waxa meeshaana dhigay qof kasta maalinay ku imaanaya, maalin qof kasta maalina diyaarad laga reebaa, la bahdilaa, maaragtay, si xun loola dhaqmaa. Haddaa annaga khatar iska dhigi weyno, haddaa annaga istaageeri weyno, qabiil qabiila isku heesanaa, wax aana taraynin. Afar qof oo social media ku jiro oo weligood aan wax baranin, oo aan weligood yaalahood iskuul galin, jaamacad tagin, oo qaaqlayaal ah, aa wax ka maqlaynaa qabiil hebel saan waaye wuu ay leeyihiin. Afartaasaa ku xirannahay, afartaasaa lacag u direynaa, afartaasaa maaragta qabiilada dhan kala qaateen, ayagaa wax weyn nale ah. Goormee marka horumar gaaraynaa? Marka nimanyahow, annaga dib aa u xisaabtanno, wax aa qabsanno, annaga aa isku laabano.
Ajaanibtaan iska dhicino, cabsida iska dhaafaniyo.
Ajaanibtan
Waxaan gumaysi weeye wallaahi.
Ajaanibtan marka ay arkaan annaga sharafka isku heyno iyo wanaagga isku heyno, ayagaaba markaas naga waxaysmaa haddana Qofkeena dhiba.
Ayagaa noo baahan. Lacagay qaataa maalin walba diyaaradii duusha. How many fucking money bay naga sameeyaan?
Exactly.
Wani ummadda cabsida ku jirta maxay tahay, saaxib? Cumar amarta dhimalaa, saaxib, fariinta waa kaa qabaa. Ummadaana fariinta way gaadha, saaxib, dhimalaa ma fahamsan.
Ah, may, adigana nin sharaf leh oo boqoraha tahay. Diyaaraddii adiga ku dhibtana dadka Soomaaliyeed iyo maaragtay kulli waxaa waajib ku ah.
War wallaahi jab xanuun bay dareemayaan wallaahi.
Ah, waxaa waajib ku ah maaragta, ayagana way ka shalay doonaan oo maaragta.